Walaaltinimo iyo deris wanaag. Dowladaha dariskeenna ah ee ugu dhow yihiin Jabuuti iyo Etoobiya, maalmihii dhaweyto miidiyaha waxaa aad iyo aad u doonayey in la maagaya Jabuuti. Laba qodob baa laga hadlaya. Mid wuxuu ahaa madaxweynaha meel ku fariisiyey. Waftigaanu ku jira madaxweyne joogay ma caban, wasaare khaarajeena ma caban, namay waraysan, goobjoog baanu hayna. Maxaa dhacay? Marka hore dowladda Jabuuti dowladaha caalamka o dhan waa tii nagu xigtay. Waa dowlad aynu dhaqan iyo dhiig iyo walaaltimo iyo darsba wadaagno. Mar walba inaynu isdhaqanno mooye innaga dhibaato dhexdeeda aynu kaga keennaa waa xaaraan. Ninka miidiya taa ka abuurayana waa nin gardaran. Haddii masalan socodku dhowaa madaxweynaha waa la casuumay, wayna karaameeyey. Madaxweynaha brotokoolkii madaxweynayaashana waa la siiyey. Airboortka ciidan baa ku salaamay. Markuu soo galayana waddada madaxweynayaasha ee rooga cas ee ciidamada salaamay. Haddaynu wax dhaliilo wax qaldamaan, bini aadamku markuu wax maamulaya, hadday wax qaldamaanba dee waa la saxaa, waa tiri waa lagu saxdaa. Dadka miidiya waxay doonaan ka yidhaahdeen wanaag may wadin, fidmana uma baahan dhexda laga abuuro. Waxaan taa ku dhaafayaa marka dalalka jaarka aynu nahay marnaba aflagaada miidiyihii, weliba saxaafada la hadlaya, wanaag inoo tari mayso. Afxumo nabadda way ka kaxaysaa oo wax laga tari mayso. Wixii aynu tirsanayno aynu dhaliilo habka dowladda maraan baynu maray. Taa taasaan ku dhaaf.